Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meelbaad ku suganteen, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay ee qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Militariga Soomaaliya ayaa qaraxa lala beegsaday. Warbixino ku saabsan dhimashada iyo dhaawaca weerarka ka dhashay oo aynu xogeediiga hayno ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Maamulka Puntland oo shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka guddiyada farsamada ee qaybta ka ah heshiiskii Dhuusamareeb, haddaba miyuu shirkaa fashil ku dhow yahay? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kulanka baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada ay xildhibaanadu ka doodayaan miyuu ku jiraa in muddo kordhi loo sameeyo haydaha dowladda? Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo ugu dambeyntii la xirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, arrintan waxay dhibaato weyn ku tahay Kenya. Kacdoon ka dhana shirkadda DP World ayaa ka bilaabanaya magaalada Boosaaso, cidda ka dambaysa ayaana la ogaanaya. Qodobada kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah diyaaradda Kenya laga leeyahay ee Kenya Airways oo joojisay duulimaadidii ay ku tegi jirtay Soomaaliya, xilli madaxweyne Farmaajo uu dhinaca kala diiday in qaadka la keeno gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo fariin bahdilaad ah u dirtay Somaliland. Qodobadaas ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijkeena maanta, waana 8-da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020-ka. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee waddanka. Daawada ka qayb qaado dibdhiska dalka, annagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celi kara. Waase ku mahadsantii tahay inaa nala faahtaane, fadlan nala faafiya wararka adigoo ku sharagaraynaya baraha bulshada. Aynu ku bilaabana weerar ismiidaamina ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gaari laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa, islamar ahaantana uu waday qof naftii huraa, ayaa waxaa lala eegtay xero ciidan oo ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 12aad ee Abril oo ku taalla dhabarka dambe ee xarunta xisbiga iyo Stadium Muqdisho ee magaalada caasimadda. Qaraxa oo ahaa mid ismiidaamina ayaa waxaa lagu dhuftay eridda hore ee xerada oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay qaraxa oo isugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana qaraxan inta badan laga maqlay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xerada weerarka qaraxa lagu qaaday ayaa waxaa deganaa ciidamo ka tirsan militariga dowladda, gaar ahaan qeybta 27aad ee Abril oo dhismahan ay degan yihiin loogu magac daray, waxaana u xidhan waddada u dhexaysa isgoysyada Baar Ayaan ilaa Jenaraal Daa-uud oo dhanka bidix ka marta hoteelkii isbartiibada. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa gaaray goobta uu falkaa ka dhacay. Ciidamo ka tirsan booliiska oo ku sugan meel aan ka dheerayn halka uu qaraxa ka dhacay ayaa sidoo kale xiray waddooyinka. Afhayeen u hadlay booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ku dhowaad 8 qof ay dhinteen, ku dhowaad dhowr iyo toban kalena oo u badnaa ciidamada militariga dowladda Soomaaliyana ay dhaawacyo soo gaareen. Dhismaha garoonka ciyaaraha Muqdisho oo ballac ahaan ku fadhiya inta u dhexaysa waddooyinka Warshadaha ilaa iyo waddada Sodonka waxay u kala xiran tahay qaybta ciyaaraha, dhismaha xaruntii xisbiga iyo xerada cuuryaamiinta oo ay degan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya. Dhismaha xerada cuuryaamiinta oo laba qeyb ah waxaa dhinac degan askar ka tirsan militariga, gaar ahaan guutada 12aad, halka qeybta xigta dhinaca waddada Sodonkan ay degan yihiin dad rayida. Qaraxan waxa uu ku soo aadayaa xilli ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay uu soo hagaagayay, inkastoo ay dhaceen qaraxyo iyo sidoo kale falal kaloo ammaanka lidi ku ah. Wararka kusoo kordha iyo warbixinada la xidhiidha qaraxan oo hadda lasoo sheegaya dhimashada inay 8 qof ay gaarsiisan tahay, lagana yaabo inay tirada intaa ka badan tahay, wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaynu kusoo qaadan doonaa insha Allah. Iminkana warar dheeraad ayaa kasoo baxaya doodii baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo dad badan ay saadaalinayeen ama tuhun ay ka qabeen in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhawaaqaan go-aan lama filaana oo la mid a kii ay xilka uga tuureen ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Warar ay bixiyeen xildhibaano ka dhow guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo aynu saa ka tibinay ayaa sheegaya in ku dhowaad 138 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ay saxeen mooshina in muddo kordhin loo sameeyo haydaha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada, si ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabayo uu awood ugu yeesho in 2 sano oo dheeraada uu kusoo diyaariyo in dalku ku galo doorasho qof iyo coda. Qorshahan oo la fahamsanaa in ay sidoo kale taageersan tahay madaxtooyada Soomaaliya ayaana looga doodin kulankii baarlamaanka ee maanta. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in kulanka looga dooday sharciga dambiyada galmada la xiriira, taasoo baarlamaanka Soomaaliya horyaallay. Laakiin ololaha ay wadaan inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku ra'yiga ah madaxtooyada, islamar ahaantana doonaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasna ay ku xiran tahay muddo kordhin loo sameeya haydaha dowladda, ayaa wada ololahooda, waxaana la filayaa in kulamada soo socda ay yeeshaan ay doodooda sii wadaan. Wararka kasoo kordhana arrimaha dib ayaan idigala socodsiin doonaa insha Allah. Iminkana isla wararka aynu ku helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in inta badan ay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin guddiyadii farsamada ee doorashada Soomaaliya, kuwaas oo lagu aasaasay shirkii Dhuusamareeb. Xubnaha Muqdisho ku sugan ayaa ka wada arrisan doona.
Qaabkay u dhici doonto doorashada kusoo wajahan dalka. Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaana horey u magacaabay xubnaha. Maamulada Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug ayaa la siiyey min laba xubnood oo maamulka, kuwaasoo intooda badan Muqdisho haatan ku wada sugan, islamar ahaantan ay shirar ugu socdaan. Hase ahaatee, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Puntland oo horey uga biyo diiday qaabkii loo maray ridistii ra-iisul wasaaraha hore Xasan Cali Khayre aysan ilaa iyo hadda xubnaheeda u dirin magaalada caasimadda oo aysan ka qaybgalaynin shir ka socda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bishii hore ee Julaay dhammaadkeedii magacaabay laba xubnood oo Puntland ku matali doona guddiga farsamada ee ka wada shiri doona nooca doorasho ee dalka, waxaana xubnaha oo kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiga Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada maamulka Puntland hadday ku sugan yihiin deegaanada Puntland, iyagoo aanan tegin magaalada Muqdisho. Xubnaha uu madaxweynaha Puntland magacaabay ayaanan u safrin Muqdisho. Waxaa sidoo kale aan caddayn mowqifka Puntland ee doorashada Soomaaliya, sababo la xidhiidha kulamada wadaxaajoodka ah ee Muqdisho aysan weli ka qaybgelin. Inkastoo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weli safar ku jiro, haddana ma jirto sabab cad oo ay Puntland uga biyo diidan tahay inay ka qayb gasho kulamada guddiyada farsamada ay ugu tashanayaan nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada ayaa isku haya nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Maamul goboleedyada ayaa soo jeediyey in dalka ay ka dhacdo doorasho waqtigeeda lagu qabto oo ah doorasho dadban, laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaysanaya in dalka uu u baahan yahay doorasho qof iyo coda, taasoo shacabka u saamaxaysa in ay doorasho u dareeraan oo ay soo doortaan mas-uulkii ay dooro lahaayeen. Warar la xiriira kacdoon ka dhana shirkadda DP World oo ka bilowday magaalada Boosaaso ayaa inoo soo socda, laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa ugu dambeyntii u muuqda inuu la xirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasna waxa ay dhibaato ku tahay dowladda Kenya oo muddo badan garab taagneyd hogaamiyahan, kaasoo mar dagaal xoogan kula jiray dowladda Soomaaliya. Xog cusub oo la helay ayaa muujinaysa in ay isku soo dhawaashiyo xoogan ay muujinayaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana inta badan isfahan hoose ay ka gaareen doodii ay ka taagneed arrimaha Jubbaland. Mas-uuliyiinta oo laba jeer ku kulmay Dhuusamareeb intii uu socday shirkay madaxda qaranka iyo maamulada ayaa waxaa kadib jiray xiriiro dhex maray oo qadka telefoonka ku dhex maray, kuwaasoo ku heshiiyey in la ilaaliyo dastuurka maamulka Jubbaland iyo kan qaranka, lana xoojiyo heshiisyadii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo ayaa Axmed Madoobe u sheegay inuu dhowri doono dastuurka Jubbaland, taasoo ka dhigan in dowladdiisa aqoonsato doorashadii Kismaayo. Mas-uul ka tirsan madaxtooyada oo aan magaciisa sheegin ayaa sidaa tilmaamay. Sidoo kale Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa ku heshiiyey in shir dib u heshiisiina loo qabto beelaha Jubbaland, waxaana shirka uu ka dhici doonaa magaalada Kismaayo. Sidoo kale magaalada Garbahare ayaa lagu xallin doonaa tabashada gobolka Gedo. Xogtaynu helnay ayaa sheegaya in qodobada ilaa iyo hadda la doonayo la dhaqangeliyo si heshiiska loo sii abaqaado waxaa ka mid a in dowladda Soomaaliya ay dib u soo ceshato ciidamadeeda Gado ay geysay, in dowladda Soomaaliya ay dib xorriyaddii u siiso guddoomiyihii gobolka Gedo, iyo qodobka saddexaad oo ah in dib loo fasaxo duulimaadyadii tooska ee magaalada Kismaayo, qodobkaas oo si rasmiya horey u dhaqangalay. Ila wareedyo laga helay madaxtooyada ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo hadda ay ku furan yihiin cadaadisyo dhinaca siyaasadda uu garowsaday in uu sii socdo dadaalada uu kusoo jiidanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si ay isku garab u noqdaan marka lagu laabto shirka magaalada Dhuusamareeb, islamar ahaantaana la hirgeliyo qorshaha dowladda ee ahan doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo. Laakiin dhammaan arrimahan waxay dhibaato xoogan ku tahay dowladda waddanka Kenya oo muddo dheer garab taagneyd hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kaasoo mar dagaal kula jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa weli hadda ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. Wararka ayaana tilmaamaya in halkaa uu joogo kulamo uu la leeyahay saraakiil ka socota dhinaca madaxtooyada Soomaaliya si loo hirgeliyo qodobada heshiiskii magaalada Dhuusamareeb. Wararka kusoo kordha dib ayaan idagala socodsiin doonaa insha Allah. Ee shirkadda Kenya Airways ayaa sheegtay inay hakinayso duulimaadyadii diyaaradeeda ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho. Shirkaddan Kenya Airways ayaa tallaabadan u cugsatay cudurka COVID-19, iyadoo ay jirto in xiisada Soomaaliya iyo Kenya ay meel xoogan marayso. Warqad lagu daabacay TV-ga Citizen ee waddankaasi Kenya ayaa lagu sheegay in Kenya Airways ay hakinayso duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalooyinka Muqdisho, Khartuum, Jabuuti iyo magaalooyin kale oo Afrika ku yaala. Dalka Tanzania oo hore sidaana kale ugu soo rogtay ayaa arrintan ka dhiidhiyey, wuxuuna gebi ahaanba shatiyadii ka xayoobiyey shirkadda Kenya Airways oo haatan tegi doonin dalka ilaa arrinta laga xaliyo. Dhowaantan ayay ahayd markii golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ay fasaxeen duulimaadyada Kenya, gaar ahaan kuwa qaadka miraaga, taas Oo dad badan oo Soomaaliyeed aysan soo dhaweynin. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa inuu tallaabada ka hor yimid, islamar ahaantana uu laalay go-aankii ay soo saareen golaha wasiirada. Warar kale oo ay saxaafadda Kenya qorayso ayaa sheegaya in ganacsatada qaadka waddankaasi Kenya ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya u direen laba xubnood oo iyaga ka tirsan si ay ugu ololeeyaan in xayiraada laga qaado maandooriyaha. Warar kale ayaa tilmaamaya in saddex xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya loo xilsaaray inay kasoo tala bixiyaan qaaditaanka xayiraada bishii Maaj lagu soo rogay qaadka. Talabada ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ee ganacsatada maxalliga ee qaadka ay kala kulmayso cadaadis xooga. Kooxaha u ololeeya mamnuucidda qaadka ayaase doonaya in dowladda ay sii joogtayso in dalkaana la soo gelin qaadkan oo ah mid maandooriya. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ayayna soo gaarnay ee toddobaadkan ayay mar kale soo shaaxbaxday halista ku wajahan xaaladda ay ku sugan tahay dekadda magaalada Boosaaso, markii uu halis u galay in uu dego markab waday shixnad ganacsi oo ay lahaayeen ganacsatada Puntland, iyadoo ay meelaha muhiimka ee dekadda buux dhaafiyeen ciidamo fara badan oo aysan waxba ka qaban shirkadda gacanta ku haysa ee P&O, qeybtana ka ah shirkadda waddanka Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World. Qaar ka mid a dadka magaalada Boosaaso ayaa muujiyey walaac ay ka qabaan xaaladda dekadda Boosaaso, waxayna dalbadeen in la helo isla xisaabta dhammaystiran oo ku wajahan sidii wax looga qaba lahaa arrimaha hadda ka taagan dekadda, laakiin caqabadaha ay hadda sii kordhayaan sida muuqata. Gudoomiyaha gobolka Bari iyo wasiir ku-xigeenka dekadda ee Puntland ayaa beeniyey inay halis ay ka jirto xaaladda dekadda magaalada Boosaaso, kadib markii ay amar ka heleen madaxweyne Deni oo ku amray in arrimahan ay ka hadlaan markii arrintan ay cabasho kasoo gudbiyeen ganacsatada Puntland. Hadda siyaasi Xuseen Xasan Fiqi oo ka mid ah musharaxiintii xilka madaxweynaha Puntland u tartamay 2019-kii ayaa sheegay inaan laga aamusi karin xaaladda dekadda Boosaaso. Waxa uu sheegay in xalka keliya ee furan uu yahay kacdoon ay sameeyaan shacabka, islamar ahaantana ay qasab tahay in gacanta loola tago shirkadda DP World, taas oo aanan waxba ka qaban dekadda kadib muddo bilooyin badana oo ay halkaa haysatay. Mas-uulkan waxa uu caddeeyay inaan xal dambeeta laga sugaynin madaxweynaha Puntland ee ku wajahan dekadda magaalada Boosaaso. Baarlamaanka Puntland oo dhowaan dood ka yeeshay arrinta dekadda Boosaaso ayaa u yeeray wasiirka gaadiidka, waxaana uu sheegay in bisha Agoosto gudaheeda madaxweyne Deni u safri doono magaalada Dubay, halkaasoo isku arki doonaan madaxda DP World oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha ku wajahan sababta uu u socon laayahay dhismaha dekadda. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa horey ugu gacan seertay dekeddan, waana tii ugu horreysay ee khilaafka ka dhex abuurtay Muqdisho iyo sidoo kale Abu Dhabi. Laakiin shirkaddan ayaa si madax bannaan waxa ay xiriiro ula leedahay maamul goboleedyada. Haddii uu dhaco kacdoon shacab oo ka dhana shirkadda DP World, talabadaas waxaa soo dhaweyn doonta dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkaddan u aragta mid kala qaybinaysa ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, dowladda Etoobiya ayaa qad cas u xariiqday Somaliland kana digtay in ay ka gudubto, iyadoo sheegtay in saldhigga Masar ay ka doonayso Somaliland inuu yahay mid halis oo aan la aqbali karin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Etoobiya, Dina Mufti, ayaa yidhi: Masar waa dal madax bannaan oo xaq u leh inuu xiriir la yeesho dal kasta oo gobolka, hase yeeshee taasi ma aha inay ku timaado iyada oo la waxyeeleynayo xasiloonida Etoobiya. Waxaa dhowaan jiray warar sheegaya in Masar ay saldhig military ka samaysanayso Somaliland, xilli ayada iyo Etoobiya ay ka dhexaloosan tahay xiisada ka dhalatay biyo xireenka ay Addis Ababa ka samaynayso webiga Niil. Dabayaaqadii Julaay, wafdi ka socday Qaahira ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana wararka ay sheegayaan inay ka wada hadleen qorshaha saldhig. Arrinta saldhigga annaga waa inoo qadcas, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, oo intaa ku daray in xukuumadda Addis Ababa ay xiriir saaxiibtinimo la leedahay Somaliland, inkastoo aysan dalahaan u aqoonsanayn. Qaar ka mid a dadka taxliiliya siyaasadda ayaa tallaabooyinka Masar u arka kuwa looga argudanayo dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay taageertay xaquuqda Etoobiya u leedahay biyo xireenka, kaasoo ay Qaahiro si weyn ugu hortimid. Masar iyo Etoobiya ayaa ah laba dal oo si weyn hadda ugu loolamaya Somaliland sababa la xiriira ahmiyadda iyo halka ay qariirad ahaan ku taallo, taas oo ay taxliiliyaasha qaar ay rumaysan yihiin inay soo dedeji karto aqoonsi ay Hargeysa hesho. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararkeenii. Hadday warar soo kordhaan insha Allah, gaar ahaan qaraxii xooganaa ismidaaminta ee ka dhacay magaalada Muqdisho, barnaamijyadeena dambe ayaan idiinku soo gudbin doonaa insha Allah. Barnaamijkeenina intaas ayaan kusoo gabagabay doonaa.